Mar afraad waxaan usoo fadhiisanay gurigii Jenaraal Maxamed, labadii guri ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee ay Khadiijo Maxamed Diiriye xoog ku haysatay, xoog assassination. Oo taa awgeed waxaa dembiile ah oo maanta aan isku qirayaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Horta anigaa keenay oo reerka soo dhexgeliyey oo guriga ka kareeyey, aniga oon saxeexa lahayn, mulkiyadda lahayn. Khadiijana ka hor ay u kiraysnayd guryaha reer Jirda Xuseen ee guriga Xaawo Taako, oo halkaa aanu isku baranay dowladdii Cabdilaahi Yuusuf markii uu hooyana ay wasiirka haweenka noqotay. Hase yeeshee gabadhaasi annaga halkaa dhowr sano ay ku jirtay, gabadh fiican oo kirada si fiican u bixiso, wanaag aan ku bartay baan ku keenay. Waxaana reerkii hantida iska lahaa oo ay uu ka mid ahaa Maxamed Cismaan Maxamed Abshir, Faadimo Maxamed Aadan hooyadeeda iyo edadood oo Sureer Abshir Muuse. Waxaan markii aan arkay baahi gurigii reer Jirda laga baxayo, horta ninkii keenay wanaag iyo sharaf ku keenay Khadiijo Maxamed Diiriye horta anigaa keenay. Waxay laakiinse Khadiijo Maxamed Diiriye igu samaysay wax caalamka maanta odayaasha maanta sharafta leh halkan ka hadlaya ee maanta u doodaya hantidaasi inay ku haysato xoog. Horta sabab aan anu keenay bay ahayd. Waxa weeye arrintaas waa arrin ay igu samaysay sharaftaydi iyo karaamadaydii ku cuntay. Waxaana maanta aan halkan ka qirayaa fadhigii afraad eenu iskugu nimaadno ee aanu u jeedino madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ku xigo maxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanku, ku xigo ra'iisul wasaaruhu. Intaba waxaanu halkaasi uga jeedinay baaq inay naga soo gaadhaan, annaga oo sharciyad dhab ah haysana, annaga oo xukun ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir si sharciyadana loo xukumay in gurigana laga saaro, lacagtiina laga qaado, in halkaasi xukunkii ay diiday, wax walba ay diiday, halkaan uga soo gudbinay. Waana laga dhaga adeegay ra'iisul wasaaruhu. Hadda markuu magacaabistii wasiirada golaha wasiirada Maxamed Xuseen Rooble, waxaan ka codsanay inuu gabadhaasi guriga agoonta uga saaro. Madaxweynahana aanu ka hor baaq u jeedinay, inta madax ee dalka joogaba ay soo arkeen, aan baraha bulshada aan dhignay, shacabka ee Soomaaliyeed ay la socdaan oo ay ka dheragsan yihiin. Ayaa maanta haddana waxaanu iskugu nimidnay taariikhdu koob oo ay tahay 21-kii bishii 12aad 2021-ka inaanu mar labaad, iyadoo ka hadashay 20-kii bishani 12aad ay ka hadashay, ayaanu iskugu nimidnay inaanu su-aalo ka bixino. Horta sida odayaashu ay u hadleen, waa dadkii caruurta mas-uulka ka ahaa, waa eheladoodii, way naga xigaan hantida Maxamed Abshir. Caruurta labada waxaa iskale maxay ahayday maanta u ka tegey, dadka soo raaca waa ehelka fadhiyey ee maanta ka hadlay ee lama dhaafa. Haddii dhaxal la qaybinayo waa dadka wax laga weydiinayo, shareeco islaam baa jirta wax lagu kala qaybsadaa. Laakiinse maanaan maqal ilmo Maxamed Abshir oo maanta dhaxal isku haystana, maanaan maqal ilmo Maxamed Abshir oo hantidii loo qaybinayna, maanaan maqal. Khadiija waxay ka hadashay dhaxal. Khadiijo waa qabiil reer kale, shaqo kuma leh. Aniga oo Khadiijo keenayna reer kalaanahay oo qabiilaadka Soomaaliyeeda, shaqo kuma lihi. Laakiinse annaga shaqaa isku kaaya keentay reer Maxamed Abshir oo waan u shaqaynayay oo wakaalad bay wakiil baan ahaa, oo markaa la ii wakiishay inaan gacanta ku hayo, manaan sheeganayn lahaanshiyo. Marka odayaashu si fiican bay u hadleen. Waxaan maanta anuu baaqaygii ku soo darayaa, anuu madaxweynaha ka hor ka codsaday, baaqa u diray, ra'iisul wasaaraha u diray, guddoomiyaha baarlamaanka u diray. Maalin dhoweydna waxaanu warqad u qornay guddoomiyaha guddiga cadaaladda baarlamaanka, ayaanu warqad gaadhsiinay annagoo Khadiijo diidan waxyaalaha ay ku hadlayso nalaga qabto. Sidaa awgeed guddoomiyaha guddiga cadaaladda baarlamaanka warqad baan gaadhsiinay oo Cismaan Maxamed Abshir baa gaadhsiiyey, anigana waan la socday, Cismaan baa ku saxeexnaa. Waxaanu gaadhsiiyey dhibaatada Khadiija ay u gaadhsiisay. Haddii baarlamaan Soomaaliyeed jiro, haddii baarlamaan maxay ummadda Soomaaliyeed uu baarlamaan leeyahay, taariikhdu waa inta aanu baarlamaan ku dhicin ayaanu warqadda gaadhsiinay guddoomiyaha cadaaladda baarlamaanka. Waxa uu noo ballan qaaday guddoomiyuhu, waxaananu nidhi baarlamaanka wakhtigiisii hadda waa gaaban yahay, waxaan kaa codsanaynaa Kalfadhiyada soo socda inaad arrintaa maxaa ka hadasho wuu naga ballan qaaday guddoomiyaha guddiga cadaaladda baarlamaankuna, sidaasuu noo ballan qaaday. Annaga waxaanu nahay dad sharciyad ku tiirsan, annaga waxaanu nahay dad dowladnimo u baahan, annaga waxaanu nahay dad aan xoog wax ku rabine hantidii xalaashahayd ee agoonta aabahoodu uga tegey. Waxaan ka rabnaa inuu madaxweynuhu noo sameeyo maanta xukunka isagu ugu sarreeya inuu noogu shaqeeyo, uu nooga saaro dadka magaca dowladda nagu handadaya. Waxaan ka rabnaa oon ku soo daraynaa oon maanta baaq u jeedinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Cumar Finish inuu gurmad noo sameeyo. Habeen walba telefishinada waxaan ka aragnaa inuu dadka hantida xoogga ku haysta u kala wareejiyo oo uu u shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed. Markaa Cumar Finish guddoomiye, miyaad arki weyday generaalkii maanta sharciga boolisku ku shaqeeya dejiyey ee gundhiga u ahaa ee aabbaha booliska ahaa? Caruurtiisii waxay ahayd inay maanta dowladda dhexe inay siiso xuquuqdii aabbahood ka tegey. Abaalkii ma wuxuu noqday in maanta sharciga in xasaanada baarlamaanka oo ay Khadiijo Maxamed Diiriye inay ku xoogto, inaad idinkoo madaxdii qaranka ahaydna ku fiirsataan? Maxamed Xuseen Rooble waa wasiirada ugu awooda badan, hantidii Maxamed Abshirna haysata. Maxamed Xuseen Rooblow, Ilaahaaga ka cabso, berri waa la tegayaa, berri xukunka waad ka tegaysaa. Khadiijo Jenaraal Maxamed Abshir oo saldhigga u ah, gundhiga u ah, maxay ahayday, taliska ciidanka booliska, wadadii uu ka tegayna maanta lagu shaqeeyo, waa inaad gurmad u samaysaa. Waa inaad maanta hadday ka bixi weydo adigaa ka saari karaa. Madaxweynahana waanu gaadhsiinay. Cumar Finish waxaan ka rabnaa, guddoomiyaha gobolka, gobolka aad aduu joogto, waa inaan xasaanada baarlamaanka lagu handadin ilmo Maxamed Abshir oo agoona oo u baahan maanta in hantidoodii gacanta laga saaro.